Talisyada sirdoonka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxa ayna ka wada hadleen qodobkii ka soo baxay shirkii magaalada Ankara ka dhacay oo labada dowladood ay ku heshiiyeen dhowr qodob oo ay ku saxiixeen, waxayna isla garteen inay xoojiyaan sidii looga hortegi lahaa saameynta ay ku yeelan karaan dadka caqabadaha ku ah dhaqangelinta heshiiska Ankara. Agaasimaha guud ee warfaafinta iyo nabad sugidda Itoobiya, Danjire Ridwaan Xuseen, iyo madaxa istiraatiijiyadda hay'adda ayaa arrimahan waxa ay kala hadleen agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Labada hay'adood ee sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay madaxdoodu sheegeen inay ku heshiiyeen inay buuxiyaan kaalintooda kaga aadan sidii ay u difaaci lahaayeen cid walba oo caqabad ku ah dhaqangelinta Ankara, gaar ahaan dhanka xoga isdhaafsiga. Hoggaanadan sirdoonnada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta weli ka jirta Bariga Afrika, waxa ayna ku heshiiyeen inay la dagaalamaan waxa ay ugu yeeraan argagixisada, iyagoona wax ka baranaya dhaqamadooda iyo xoojinta sidii dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu sii hayn lahayd goobaha cusub ee laga saaray waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta ATMIS, waxaana ka soo baxay warar kale oo tibaaxaya in ciidamadoodu ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Itoobiya ayaana waxa ay shaaca ka qaaday inay baaritaan ku samayn doonto arrintaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.